Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koorba ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana idiin daadahinaya. Walaalayaalow, runtii wax walbaba marka xaqa laga sheegayo waa iska muuqdaa, waa cad yahay, waa la wada arkayaa. Waayo dunida wax badan baa la soo joogay. Waxa qoran, waxyaabaha dhigan ama axaadiistu ay sheegayso ama qur-aanku sheegayo, dhacdo walbaba way caddahay. Ilaahay baana ugu talagalay inay caddaato, bini'aadankuna dareemayaalkooda ay ku gartaan, ay ku fahmaan. Waxaa weeye saa marka ay tahay, indhihiina laleeyahay, dhegihiina laleeyahay, maskaxdiina laleeyahay, qalbigiina laleeyahay, waa in xaqa sida uu yahay looga hadlaa. Nin walba oo Soomaaliya, gabar kasta oo Soomaaliya, qof kasta, gaalo iyo muslin, qof dhulkiisa laga haysto, war uga bax maahane, ba war kalaa kugu waajiba. Bayballada way ku qoran tahay, kutubka qur-aankaana Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa u dambeeyey ambiyada, rasuul kaloo dib laga keenayana ma laha. Wax allaale wixii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur lagu qorayna kulli kutubka qur-aankay ku dhex jiraan. Xasan Shiikh oo ergo u diraya, maxaa ergo looga diri? Ergo hal waa ugu diri kartaa, hal xabbo waa ugu diri kartaa, laakiin dagaalka ka dhex dhacay SSC iyo SNM, war dhulkayga iga bax keliya weeye, culaysba ma jiro. Warkee xaq leh, warkee baan xaq lahayn? Maxaa marka ergo ugu diraysaa? Ujeeddadu waa maxay? Qasadku waa maxay? Ma iyagaad u madaxweynaynaysaa? Adiga waxaa kaa raaca oo Cabdikariinna xilkiisa inaad siisa aad tahay, barkaadaa xilka u diray. Waxa weeye war ummadda kale siday uga mid noqotay uga mid noqda dowladda. Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusufna ayagoo Ardisababa jooga markay ku dhawaaqeen ayaku inay dalka ka go'ayaan, Cabdullaahi Yuusuf jannadii Allah ka waraabiyo uu yidhi: war dalka yaan la kala goyn, war Soomaali yaan la kala goyn, war Soomaali yaan la kala goyn, oo ay diideen. Haatan iyo dan Xasan Shiikhow, qodobkaas waxgaradka rag iyo dumar Soomaaliyeed way kugu haystaan. Sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yidhi, bannaankay arrintan taallaa. Cabdikariin afaaraha midnimada ay Soomaaliya ku darsamayaan iyadoon baryo ahayn oo maamula wuu kala hadli karaa weelan dhan, laakiin dhulka inay nooga baxaan oo asagu uu saas dhaadhiciyo oo asagu saa uu sheego, maya, taas taa maya. Taa sumcadda iyo karaamada iyo haybadda iyo baawaha aanu leenahay ee daraawiisheed ee 21 sano Ilaahay baa weyne Ingiriiska adduunyada oo dhan ku kaadkaadshaayey aan koofil qoorta uga istaagnay. Adee raggii baan nahay, dhashoodii baan nahay. Saa wax u fahan. Isla markaasna 13da garaad ninkii ugu yar ayaa saddex luuqadood yaqaana, garasho dheer, cilmi dheer, Fikrad dheer, isla markaasna kutubka Qur-aanka ah diinta Islaamka ay biyo dhigtay. Dad adduunna yaqaana, aakhirana yaqaana. Taas waa qodobka koowaad. Waa kuu sheegayo khaladka meeshaad ka gashay, laakiin ogow haddana Xeero iyo Fandhaal wayba kala dhaceen. Jaa waaba guulaysatayba reer Khaatumo SSC ayagoo Faqashinni Gabooye reer Harti hiil walaal. Aniga ma abuurin Harti, asagaa carruurta badan dhalay. Maxamuud asagaa dhalay, Maxamed asagaa dhalay, Saciid asagaa dhalay, Axmed asagaa dhalay, hebel asagaa dhalay, hebel asagaa dhalay, hebel asagaa dhalay. Balkaale ka soo saar marka, waayo iyaga reer Isxaaq baa la dhahaa. Ayagu saasay isula dumeen, ama ha isku raaceen ama ha ku kala tageene. Berdu meeshay xaqdarra ka jirto waa lagu kala tegaa. Waayo maxaa la yidhi? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye. Muuse Biixi ayaa ku cayaaray reer Isxaaq oo dhan gebi ahaan wixii ay dhisteen, UCID, Waddani iyo Kulmiye, tasduurkii oo dhan laad ku dhuftay, isagoo lacagtiisa fiirsanayana. Saleebaangaal uu yidhi 2 sanaan kugu daray, waaba saan rabay buu yidhi. Haye, saan marka xukunka looga dambayn oo weliga xukun ula haystana, waa wuxuu calankii buluuggaha isugu xiray, waa wuxuu yidhi madaxweynahayga waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasoo waa beenbeen, waa xil ha ku siiyo oo ayaga yaan wax xila la siinin. Isla markaasna xoogaagii lasoo dhoodhoobay meeshaba ha ku baabi'een. Labada beriyoo joogtana canshuurtooda qaado, ilaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa canshuurtii iyo Gebele iyo canshuurtii baa laga qaataa, lacagtana ka aruurso, waxna yay kaa dambaynin. Saasaan wuxuu ognahay qodobkaa halkaas anoo ku xiraya. Waa taa abaar iyo dhibaatana ka dhacday, xataa ay dekedii dhammaydi jaq dhag walbaba ka xirbatay, eber ay noqotay, lama galaan. Xaggii dhaqaalihii waa lama galaan. Qodobka labaad, dhibaatada reer Isxaaq dhexdooda jirta Muuse unbaa u keenay. Awalta way socdeen, way fiicnaayeen, waa isku xirnaayeen, wax walbaba waa u toosnaa. Ummadda Soomaaliyeed baanu u caddaynaynaa haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed aan nahay, gudo iyo dibad. Waxaa weeye Muuse balaaye uusan dhigin kuma dhicin reer Isxaaq. Ilaahayna ha ka qabto, Ilaahayna ha ka qabto. Ayaguna waa inay toosaan, waa inay baraarugaan. Carruurta hooyooyinka iyo aabbayaalku ay dhibaatada ka soo maraanba mar walbaba dabka yaan lagu shidin, yaan la gubin carruurta. Labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa wiil iyo adeerkii. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmayso sina, laakiin in laydinku istaago, in laydinku awrkacsado, in jarajaro laydinku koro, danaha la leeyahay, ujeeddada la leeyahay, hal ninu inuu baabi'iyo dadkii oo dhan, maya. Waayo sharcigii aad dhigateen inkastuusa kutub qur'aana ahayn, haddana waa uu ka booday. Marka waxa waaye khasab baan ku haysanayaa, khasab sandulle qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhuye. Muusow, taasaan ku leeyahay. Horeyna waanu sheegay, hadalkayga kama noqdo. Habar Awal rag fara badan oo caqligal ah oo dareen leh oo wanaagsan oo si fiican uga hadlay baa jira. Ninkii xun asaga xun. Habar Awal oo dhan lama caayi karo, rag iyo dumarba. Qofkii xun unbaa xun. Qur-aankaan raacaynaa, qur-aankaa saasa, kulli nafsin bimaa kasabat raahina, naf walba waxay kasbatay leedahay. Dadkaan hadalladooda maqmaqlayno weeye.
Wanaagga wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, waxaan wanaagsanayn ma wanaagsana. Albakhiilu caduwullah, qofka bakhaylka ahi waa cadowga Ilaahay. Wax walbaba runta in laga sheego. Qofkii wanaagsan war waa wanaagsan tahay, qofkii xun waa xun tahay. Waa meeshaa ka yidhi war qof xun yaan loo sacabinin, waa loo buraanburi, waa loo sacabin, batar baa loo cayaari. Haye, muxuu u qaadanayaa ibliiskii, shaydaankii, jinkii ku dhex jiray asaga inuuba yahay boqor oo hawshii uu waday buu ku sii wadayaa. Wuxuu leeyahay waaba lagugu sacabiyeyba, ayada ku wada, ayadaaba fiicane. Wixii Ilaahay raalli ka yahaa loo sacabiyaa, wax aad fadli ku helaysaa loo sacabiyaa. Dadka la khayaanayo Soomaaliyeed nooc walbaba ha ahaadeene, sacab looma tuba khayaano, xatooyo, siro, laalaab. Waxaan soo gelayaa qodobka kale. Waxa aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynayaa garaadada Dhulbahante iyo waxgaradka ciidamada ku jira ee runtii meel walbaba u sarakacay, u istaagay jid walba inay xiraan. Bagah bagah war yuusasaadka meeluu u soo mariyo cidna uusan helin, ayagaa isi soo dhiibaya. Markaas sheekadaba waa xirmaysaa. Meel walbaba waa in la xiraa, ciidamo inkuma yara, waa inaan hal baabuuru soo gelin, hal baabuur waa inuusan soo gelin. Go'aanadii aad ka gaarteen kuwa annaga nagu nasabtirsada haddana ayaga ku dhex jirana afka Allah idinkama gooyo. U jaaga xiira, ayagaa ka daran, ayagaa ka daran, ayagaa ka daran reer Isxaaq kuwa uu duufsaday. Reer Isxaaq oo dhan maahane, kuwa Muuse Biixi uu duufsaday. Waayo rag badan oo ka mid ah Habar Jeclo war naga tag bay yidhaahdeen, sida Habar Yoonisna awalba hore ay u tiri. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Ummaddaani kulli Soomaaliya waa isla wada dhalatay, waa dad isku wada dhiiga, waa dad isku hilib ah. Hal nin keliya caqligiinni ku wada cayaaray, kulligiin hal nin keliya caqligiinni ku wada cayaaray oo baabi'iyey dadkii walaalaha ahaa, dariska ahaa, wax walbaba ka dhexeeyey, xidid iyo xigaale ahaa. Saa waaya idinka yaaqay. Waana nin keliya, nin keliya ayaa idinku cayaaraya. Eber aaway gabdho, aaway wiilal, aaway dad, aaway guryo, meel walba la baabi'inayaa. Waa nin keliya fikraddiis. Waa ku mahadinayaa golaha wasiirada ee Muuse Biixi oo ka hor yimid taladiisa. Waad ku saxsan tihiin 100%. Ilaahay hortiina xaqii baad ku sheegteen. Shacabkuna dareen bay leeyihiin, way garanayaan. Waayo waxaani waa la iska indhasaabayaa, maahane inay dembi tahay, inay qalad tahay, inay gardarro tahay. Yaa dad dhulkii in la qabsado Ingiriisna ma leh, dhulka Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh. Waa dembi, taasaaba dembiya. Waxaa xadiday buu leeyahay, waxaa xadiday gaal baa xadiday oo gaal baa intaa uga tegey. War heedhe, adiga ma gaal baa kule mise Ilaahay baa kuleh? War Ilaahay baa kuleh. Gaalka dantiisu u yimid, gumaystuu ahaa, wuu kala wacaynayey adduunyada. Marka ma asagaa leh? Asagii baad siisay. Marka waxaan kuu sheegayaa, ilaah kale hadduu jiri lahaa aan Ilaahay ahayn oo aad weli caada si beenbeena, si qasada, si ujeeddaa, si arrimo kalaa aad ugu qortay laa ilaaha ila allaahu Maxamadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, calanka aad ku qartay waa huf iyo halaan jirin. Waayo waxaad raaci lahayd wixii Qur-aanka lagu sheegay iyo wixii axaadiista lagu sheegay. Waayo muxuu tawxiidku muxuu ka kooban yahay?
Ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaahay marka maxaa uu yidhi? Rasuulkiisa muxuu yidhi? Dee wax kale ma dhihin. Qofka naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa u ammaangeli baa lagu yidhi. Ma suubisay? Hadal iyo dhammaantiis waxa weeye waad qaldan tahay. Ummadda reer Isxaaqna bohol ha ku ridin. Haddeerna dad badan baa baaba'ay. Wax allaale wixii ciidamo waxaad ka garanaysaa aad suubisay ee meel walbaba dadka waalay. Maanta gamaahiir baad ka taagan tahay, waa eber. Waayo waa maxay? Xaqdarro, nadaam darro, fikrad yar, caqli yar, waxaan dhadhan lahayn ayaad lugaha gashatay ood sidaas aad maaragtaa mushaar ku siinaysay macna la'aanoo marna 80 marna 100 ah, marna 120 aad ku siinaysay, adoon maamulada kale ama gobollada kale ee walaalahaya ee deriskaaya ee kugu meegaarsan waxba aada tala ka siin, waxba aad mas-uuliyad ka siin, waxba aada xil ka siin, waxba aadan ka caddaynin dhulka. Wayba ahaan lahaydba dhulka haddii inta laysla wada waxeeyo, laysla wada nidaamiyo, isla markaasna ay bannaanka taagno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo reer Khaatumo adduunka inta qof Soomaaliyihii jiro asagay ku lamaan yihiin iyo calanka buluugga ah. Taa waxa waaye waa geedka go'an waaye. Waa arrintii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Reer NFD na waa sidaas, Soomaali Galbeedna waa sidaas, dhammaan reer Harti oo dhanna waa sidaas kulligood. Sida dadka wax garanaya, dadka wax fahmaya, rag iyo dumar ee maanta nool, ayaga laftigoodu meel kastoy joogaan ay u taageerayaan Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah. Kulligeenna inaan u istaagno qofkii ka soo hor jeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ka hor nimaadnaa waa waajib. Diintaana na faraysaa iyadana oo leh qofkii wanaagga tiga ha laysugu tago, qofkii wanaagga diida ha laysugu tago, qofkii wanaagga diida ha laysugu tago. Mar maxaa marka la boodboodaysaan? Aan ku soconno marka ee calankaa ku dhiganayaa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi. Yaad siraysaan? Ficilkiiba ma wadide, kiniisad baad furtaye, abaarsaabaad furtaye, qowmuluud baaba dhacaye. Waxaan sheegayaa oo hadalkayga aan ku gebagabeeyey, Ilaahay baa wax toosiye ee Allaha idin toosiyo. Gaar ahaan waa labada nin oo Muuse garabka siinaysa iyo Muuse laftigiisa. Ilaahay wax khayrka ahaynu tuso, carruurtu yaysan meesha ku dhimanine. Ka bixi, ka bixi, ka bixi sida ugu dhaqsaha badan, ka bixi meel kasta oo ay uga jiraan geyiga SSC. Waa dignin adag weeye, ka bixi. Way ku baaba'ayaan, horena waa ugu baabi'een. Ka saar. Macnuhu waa maxay? Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa kugu cadaabaya. Carruurtii yaryarkahayd iyo hooyooyinkii markabka aad tidhaahdeen ma soo degayaan ayagoo jiran xataa. Dadkii koonfureed ee Laascaanood joogay ee shidaafaha ayagoo iska farfadhiya meel oo ama guri xaaqanaya baabuurta lagu wada tuurtuuray, koran la yidhi, adigoo ikhyaartii, waxgaradkii, rag iyo dumar ee Reer SC Laascaanood mar walbaba dadka ku wada laynayay afka intay soo duubtaan, oo hoogga iyo ba'a aad ku jirrabtay koonfur xataa oo Godone oo Al-Shabaab idinku aad aasaasteen oo aad jeceshihiin inaan weligeed koonfuru degin. War noo dhaafa Soomaali, war Soomaali noo dhaafa, war Soomaali noo dhaafa, war jiritaanka ummadda Soomaaliyeed faraha ka qaada. Balaayo la soo taagay ayaad noqotay, Muusow. Reer Isxaaqna waa degganaayeen xoogaa, way xasiloonaayeen, way dalka Soomaaliyeedna ayagaa markii hore haystay. Anaa runta kuu sheegayaa, xilalka oo dhan balaayada u hargallushay waa idinka, adigu kow aad ka tahay. Ee shacabku Xamar markay joogeen, markay dowladdu dhisnayd, markay wax walbaba cirkaasay maraayeen, 100% cirkay maraayeen. Golaha sare ee kacaankuna dee ummadda oo dhan buuba ka koobnaaba, oo wax idinka maqnaa ma jirin, idinkaana ugu hilba badnaa. Dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ayaan u sheegayaa reer Waqooyi inay wax gartaan, reer Isxaaq inay wax fahmaan. Barwaaqo aad ku jirteen Ilaahay baa ogaa. Maantana waad aragteen hoogga, ba'a, dhibta yaa keenay? Waa hoggaanka. Allah idinku anfaco, Allah wax idin fahansiiyo. Iska qabta ninkan, iska qabta Muuse Biixi, iska qabta, hana ka oggolaanina. Way maqlayaan in xil asaga loo dhiibo oo Soomaaliya laga siiyo, marna ha oggolaanina. Sidaas ayaan ku talinaya, barkii xaqa inaan ka hadlo waa waajib. Xaq uma u lahaa, waayo ummaddii buu baabi'iyey, reer Isxaaq buu baabi'iyey iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee deriska la ahaa ee walaalihiis ahaa ayuu macno darro dagaal ugu aaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha idinka raarido.